Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay xaaladda Mbappe iyo ku biiridda Real Madrid, Chelsea iyo suuqa iibsiga ciyaartooga, iyo weli waxaan eegi doonaa dagaalka xulalka xulka Masar iyo Liverpool ee Mohamed Salah. Waxaanu eegi doonaa yaa hal sabab oo lagu nacay Andre Onana, ninka Manchester lasoo wareegi rabto, madax adeeg ah ka batay. Yaa reer Manchesterow, idinka Onana Onaneeye u dulqaataa lidin leeyahay iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Soo gudbid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Musalsal Business Company oo sanadkan calamadii gobolada iyo dharkii aad ka talan lahayd ku keentayo. Yaa yaan lagaa dhamaysan oo xaruntooda Bakaaray ku taalayo. Waa maamul goboleedyada tartanka sanadka bilaabanaya xiisaha badan ee mar la sugo sanadkii ayaa sanadka bilaabanayo. Dharkii aad ugu qaybgeli lahayd ee calamadii iyo waxaad ugu diyaar garoobi lahaydba Musalsal Business Company baad ka helaysaa. Waa ka war waan salaamaya saaxiib yaal. Cayaarihii baan eegi doonaa iyo maalinka, iyadoo warka weyn uu yahay in Mbappe uu galayo maalmihii ugu muhiimsanaa mustaqbalkiisa, inuu PSG joogayo iyo inuu Real Madrid ku beeri doono. Ya laakiin go-aanku waaba iska cad yahayo, Real buu aadi doonaa, maadaama ninkan uu diidayo inuu cusub siixo. Xaga dambena PSG leedahay anaga free intaad nooga bixi lahayd, xaga weyn lacag ku baxdaa. Marka ciyaartooga PSG shalay Luis Enrique dhammaan Neymar xitaa waa soo laabtay tababarka oo PSG ciyaaro diyaar garooba iminku bilaabayaan ee saaxiibtinimo. Waliba ciyaartooda ugu horeysa waxa ay cayaarayaan 25-ka bisha bay cayaarayaan. 31-ka June waxaa la sugayaa go-aankii Kylian Mbappe, iyadoo ciyaartooda ugu horeeya ay Paris Brest ku ciyaari doonaan 13-ka Agosto horyaalka Ligue 1-ka. Balse Mbappe waxaa leeyahay runtii 7 maalmood hadda soo aadan kadib waxaa la filayaa inuu tababarkii kooxda kubadda cagta PSG ku biro. Waxaa la filaya inuu safri doono Japan 22-da bishan July haddii heshiiskiisa Madrid ugu beerayo aan la xalin. Sidoo kale deadline dhiigiisa go-aankiisa wuxuu yahay inuu yimaado 31-da bishan. Marka 22-ka July iyo 31-da bisha waa laba maalin oo muhiima. 22-ka bisha waxaa la arki doonaa haddii Mbappe uu tababarka PSG ku beeri doono, taas oo loo fahmi doono hadhow in ciyaartoogu uu weli rabo inuu season kale PSG joogo, xagaga dambena free kaga baxo, waa la ku xusa shiiqa doonayn. Sidoo kale 31-da bisha July waa xilligii Mbappe loo qabtay ee la yiri go-aan soo gaar, cid kooxda ka weyn ma laha liri, annaga dabaal ma nihi, carab haddaan nahay, xagaga dambe intaan free ku bixi lahayd oo lacag la'aan nooga bixi lahayd waana hadda baxdaa baa la yiri macnaha. Marka maalmihii muhiimka ah Mbappe soo socda ee Mareykanka suurtagal ayaa jirta seasonka Mbappe inuu ku ciyaari doono lambarka 99 ee sanadkan Madrid aanu cidna xiran. Markuu Benzema ka tagay lambarkaas meel la dhigay, Mbappe lala sugayayo taa wata. Arrimaha ku aadan kooxda Chelsea, waxaa saakay warbaahintu ay leeyihiin Chelsea waxay xiriir la sameysay Juventus, waxay kala hadlayaan suurtagalnimada Dusan Vlahovic ay kula wareegi doonaan. Pochettino wuxuu u baahan yahay waryahan kale, isagoo sanadkan Madueke, maxaa la ninkii Madueke iyo Mudryk waxa waa joogaan, isagoo Nkunku kaystay, raggii kale weli kuma filna. Marka Vlahovic buu rabaayo, waa ninka 14 gool Juventus u dhaliyay seasonkii lasoo dhaafay. Allegri bay iskeeni laayihiin ninka meesha kasoo baxuu doonayaa. Sidoo kale waxaa jira wiil la yiraahdo Kantiga yar, Kanti walaalkiis wiil lagu naanaysa jiro la yiraahdo Wahi oo no 9 ah oo xagii lasoo dhaaf dhaliyay 19 gool Faransiiska ka dhaliyay. Runtii labadaas ninba waa lala xiriirinaya. Marka kooxda hore waxay usoo qaadatay ninka labadii san ugu dambeeyay dhaliyay 58 gool ee Nkunku oo Leipzig ka yimaaday, iyo sidoo kale ninka Villarreal ka yimaaday ee Jackson oo isna ah ninka 9 gool dhaliyay 8 ciyaar ugu dambeysay kala soo dhaafay horyaalka Faransiiska. Still wuxuu kuwa iguma filno, wuxuu rabaa inuu Vlahovic qaato. Marka Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea wadahadal baa u bilowday oo Dusan Vlahovic baa leeyahay runtii, iyadoo saacad ugu dambeeyay warka tan ka soo baxay ayna ay leeyihiin Juventus waxay xaqiijisay lacag ay ku fasaxayaan Vlahovic iyo Federico Chiesa oo ah laba waaweyn oo tiimkooda sanadkan la arkayo in Juventus u furan tahay inay iibiso haddii laakiin ay dhaqaalo fiican ku helayaan, maadaama labada ninba xir fiican uu kala dhaxayn Allegri. Marka Chiesa oo Liverpool iyo Newcastle la xiriirinayo waxa ay doonaysaa baa la yiri kooxda Juventus inay ku iibiso lacag ilaa 70, may waa ilaa 55 ilaa 60 milyan, waa lacagta Inter Milan ay ku rabto Andre Onana weeyaan ee Manchester ugu wareegay. Marka 50 ilaa 60 milyan ayuu udhexeeya ninka 55, halka Vlahovic la sheegay inuu u dhexeeyo lacag 75 milyan ilaa 80 milyan Chelsea. Ya waa ninka Juventus kaga yimaaday Fiorentina lacag dhan 81 milyan plus 10 gadaal ay ka dhiibayeen. Marka waa ka Chelsea waxay rabaan intaan kala iibsigu xirmin weeryahan inay qaataan. Maxay lacag la soo dhaafay Chelsea waxay kooxda ugu goolasha yar bay ahayd, xataa halan oo halan oo hal nina ay ka gool badi waayeen si la soo dhaafay horyaalka mar badan isagoo ka gool badnaa. Marka waa maradhac.
Marka wuxuu isleeyahay ninkan Raxiim Raxiim iyo adduun lagu dhaqi karo iyo Nkunku iyo war meesha waryahan cimaamadan keen buu isleeyahay taa wataa. Mar kale waxaa soo laabtay dagaalka Liverpool iyo xulka Masar u dhexeeya ee ku aadan Maxamed Salah. Liverpool Maxamed u baahan tahay, laakiin xilliyo xun baa jira oo Afrika ay ciyaarto oo Maxamed Salah Masar ay u baahan tahay. Marka way isku dhiban yihiin. Marka ninka la yiraahdo Jurgen Klopp wuxuu muuqanaya inuu leeyahay Maxamedow see ahaantiin, Maxamedow see ahaantiin, haddaad Masartiin see ahaane yaa sanad kasta ani buuqi tag tag ma ay gelinay. Liverpool sanadka lasoo dhaafay waxay weysay booska Champions League xataa. Haddana Maxamed Salah seasonkan oo muhiim u ahaa oo gool badan sanadka ugu dhalay inay haddana waayi karaan baa la arkayaa. Marka ugu horreysa Maxamed Salah sida caadi ay waayi jireen waxay ahayd kowda 13-ka January, markaasoo ciyaara Africa Cup Nation la bilaabo. Ya waxaanu Maxamed maqnaan doonaa haddii ciyaarahaas uu ka qayb galay Africa Cup Nation, way baa tahay inuu ka qayb galayay ilaa ay February 11 buu maqnaanaya haddii Masar ay meelo fiican ka gaaraan tartanka oo ciyaaruhu markaaba soo gabowayaan. Liverpool marka iyadoo ku dhibanayd markii hore ninkan inuu ciyaara Africa ka aaday, weliba xilli xun oo January la joogo oo horyaalada meesha ugu adag ay yihiin, ayuu ninkan ka baxaa kooxdu. Taas iyadoo dhibaatada ay jirtay ayaa haddana waxaa la filayaa seasonka 2024-25 ee soo aadan ee kale in Maxamed Salah uu haddana Liverpool ay waayi doonto, maadaama ciyaaraha Olympicska seasonka dambe la bilaabi doono, iyadoo Egypt ay qorsheynayso Maxamed Salah inay adeegsato sida Brazil ba Neymar ay ugu darsadaan xulka yani Olympicska u ciyaaraya. Marka ciyaarahaas waxay ka dhacayaan Paris, waxaa la filaya inay dhacaan July 26 ilaa Agosto 11 ayaa la filayaa inay dhici doonaan runtii. Marka taasoo haddii Maxamed Salah uu ka qayb galay ciyaaraha ay ka dhignaan doonto inuu seegi doono seasonka kusii xiga, waa seasonka ku xiga inuu seegi doono ciyaaraha hore ee Liverpool ay ku jiraan kulamada isdiyaarinta inuu seegi doono. Marka waxay leeyihiin anagu Maxamed waan u baahannahay. Marka ninkan oo markii hore Africa Nation lagu dhibanaan jiray ayaa haddana waxaa leeyahay ciyaarihii Olympicska inuu aado ayuu doonayaa baa leeyahay runtii. Oo marka waa ka marka Liverpool iyo Masar way hayaan xilli Alcantara saacad ugu dambe la sheegay in Liverpool weli uu ka bixi karo. Waxaa la sheegay in ay Galatasaray xiiseynayso inay qaadato, ilaan Galatasaray waa koox Champions League ciyaaraysa, Liverpool Champions League ma ciyaarto, maradaa ka dhacday meelay khamiisaysaa khamiisley weeyaane. Marka ninkan Anfield heshiiskiisa wuxuu kula jiro hal sano baa kaga harsan. Galatasaray horyaalka sanadka lasoo dhaafay Turkigu guuleystay, xagga dambena Champions League bay ka qayb galayaan, waa Arbaco iyo Talaadoley. Marka Alcantara qolyo khamiisna intuu la joogi lahaa kuwan baa iska soo aadaan leeyahay runtii. Ya waa nimanka xagga lasoo dhaafay, nimanka shanaad bay ku dhamaysteen Liverpool. Haddana nin Alcantara wuxuu dareemayaa booskiisa in lagu soo sanadkan tartan uu ka jiro. Mac Allister baa yimaaday, Szoboszlai, xataa Curtis Jones Euro wacdar ka dhigay 20 jirada Ingiriisku qaadeen. Marka boos baa la siinaya sanadkan, xataa Arnold khad dhaxa laga dhigay. Marka ninkan oo inta badan xagga lasoo dhaaf dhaawacnaa 14 ciyaar keliya safkooda Liverpool lagu soo bilowday ayaa Liverpool ka bixi karaa leeyahay Alcantara, meelaha Turkiga inuu qabtaa la filayaa. Waa ninka saddex xilli ciyaareed soo joogay Liverpool, waqti fiican kusoo qaatay Bayern Munich iyo Barcelona, halkaas kusoo qaaday 11 horyaal. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaruhuna waxaa ku jira Andre Onana. Waxaa leeyahay wax walba balaayo bay leeyihiin. Andre Onana oo gool haya safe ah, haddana waxaa la dhibtiisa ma yara. Maanta marka laga tago beriyo Arbaca iyo Khamiista waxaa la filayaa in laga ogeeyo heshiiska Onana. Toddobaadkan wuxuu noqonaya dhamaadkiisa Onana Manchester United buu noqonaya ciyaartoy Manchester uu la safraya, Mareykan buu la aadaya, Degay baa lagu bedelay, 12 sano kooxda soo joogay, goolaha koowaad kooxda uu noqonaya. Ten Hag bay isgaranayaan oo ay soo wada joogi jireen, laakiin ninkan warbaahintu waxay bilaabeen inay soo saaraan qaladaad uu leeyahay. Maalin ninka la yiraahdo waxaa ka hadlay Ferdinand, wuxuu yiri ninkan waa fiican yahay, Degay inuu goolahayo bedeli karuu yahay, laakiin dhibtiisu waxay tahay khaladaadkiisa badan oo waxa weeyaan intuu gool ku ciyaarayo ayaa riski la qaadan kara, wuri gool looga dhali karaa. Hadda ninkan waxaa jirta waxyaabaadan ka ogeyn uu ninkan dhibaatooyin leeyahay. Midda koowaad oo ninkan waaba wadada garanaysaan, waa ninkii 9 bilood oo lasoo dhaafay ganaxnaa kadib markii kanini maalayacna uu isticmaalay oo drugs ah. Taas horta waa in lahashan tirta, waxaan afkan gelinaysid, dhuuntaan gelinaysid, naga fiiri ya Yurubey ha iska wili Afrikaanayna kaniiniga maalayacna cunaysa iska daa in la yidhaahdo. Taas waa taa. Midda kale ninkan waa goolhayo torobo qalad ah, ya waa nin qalaadkiisu badan yahay oo raba inuu kubadda lugtiisa ku hayo, taasoo ka dhigaysa waryahanada kubadda inay ka dafaan wuxuu Ferdinand sheegayo. Ya marka ninkan la yidhaahdo Onana, maad ogtihiin World Cupkii lasoo dhaafay Onana inaan la ciyaarsiinin oo World Cupkii socda in la yidhahdo gurigaaga iska aad, oo la yidhi mii ciyaarays, yani uu yidhi macalinkii xulka waddanka Cameroon Robert Song. Maxay isku dagaaleen mataqaanaa? Waxay isku dagaaleen ninkan khaladaadkiisu zaa'id waa riski ayuu ku dhex sameynaya goolka gudihiisa. Robert Song macalinka Cameroon wuxuu yidhi war maxaa isugu dhacdeen baa la ninkii waaba tad xulka ka saartay, ninka xulka kuma dhamaysan waa laga saaray xulka, baxal soco shaqa ma rabtay, aniga maan nureerina la wariyaa kuwaan isku anigaaba mataqaanaa tiin hanahay soo jacburnaba, waxaad rabtaa inaad lug ilaba naga goyso. Waxay ahayd Ninkan wuxuu yidhi macalinka Onana dhowr marba waxaan u sheegay, tababarku ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Onanow, niyow dhibaata hana gelin, goolkan dhexdiisa isku ciyaar ciyaarays naga daabaan riwley." Micnaha mar badan baan ugu celceliyey, waxaan riskiga ha qaadan, kubadda u baas garbaha, macnaha la geeskaas ka dhig ama geeskaas ka dhig. Waxaan iri wuri kubaddu yaa ha ku dhex baasin dhexda, yani marmarka qaar kubadda intuu ku dhex baaso dhexda ayaa nin kaloo kuwa kasoo horjeeda kubadda qabsanaya, riski bay noqonaysaa. Marka ninka wax isku dagaal uu leeyahay, runtii warkayga ma maqlayo. Ninka maskaxdiisu ka ciyaara, maskaxdiisu ka ciyaara. Ten Hag iyo ciidaha Manchester loo sheego ninkan inuu shuqlo uu jecel yahay dhexdu imaan. Waad arag Champions League finalkiisa dhexda iska wareega, ma aragteen ninkan? Marka ninkan ujeedaan waa nin taro baqalada. Marka waxaa leeyahay ninkaas saas isugu dagaaleen. Marka waxaa jirta in qolka isku helaan labadoodu oo macalinkii ninkan ay buuqeen oo la waryaa iga daasaan, aniga banoonigan riski ugu gelinaysa iga daabaan riwle. Runtii ninkan war iga maqlin bur, waa nin aad u madax adag, waa nin riski badan uu ku hareeraysan yahay markuu wado ciyaarayo. Waxuu yidhi markaan hoteelka wada ku kulannay oona iri niyahow yaa saan macquul ma ahan ayuu yidhi. Anigu waan ciyaaray, waqtigan kugula hadla ma laha, macalinka yaa dhowaa micnaha. Kadib waa isku kacnay yiri. Kadib aniga ilamaba hadlin bu eto buu aaday buu yiri. Macnaa ninkan dhibta waxa waalay mataqaanaa, ninkan wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro steelkiisii kooxaha Barcelona iyo Ajax. Kuwaasee u ciyaara mataqaanaa, kubadda goolkaa loo soo furaa, goolkaa lagu ciyaara maanta dhan wadnaha dhag dhag lagaa siinaya, wadnaha dhag leela. Macnaha kooxuhu inta badan gool kubadda usoo celiya riski bay qaadaan. Man City foul mararka qaar ku dhacdaa oo goolhayahooda iyo difaacyadooda ay sameeyaan, iyo marmarka qaar Rodri uu kubadda u baasayo sidii Tottenham sanadkan soo dhaafay, ayagaa dhiibanaya, reer dhiibtaay waa. Marka dadkaas waa dad maqaarkaba lagu yaqaan. Manchester maqaarkaas may leedahay. Manchester waa soo gantaa, geeskaa la geeya, waa la sii gamaa, waa la dhaliyaa. Hal falsafad oo gooni ay leeyihin ma lah oo ah maqaar iyo wax oo banooni ah ayago laguma gar. Laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu Manchester ka waluu doonaya, hawshuu Barsho ku hayo, Ajax ku hayo, rabaa inuu halkaa geeyo. Marka wuxuu leeyahay aniga steelkiyga ma bedelay. Marka ninkan waa sababtii lasoo dhaafay World Cup lasoo dhaafay. Ninkan ogaada marka in keed loo geliyey oo gabi ahaan xulka looga saaray, kadib xataa ciyaaruhu waddankiisu iska dhaafay, inay ahayd inuu ninkan dheeldheelkiisu badan yahay oo riski uu ku dhex sameynayo goolka dhexdiisa. Ya taas waa taa. Midda kale, ninkan habeenuu habaan yahay waa lagu gamaale, micnaha waa ka dhalanaysaa Onanas uu toosan yahay ayaa waxaa dhacaysa maalmo isnici doontaan oo ninkan habeene waxaa jirta goolkiisa kugama uu iska yahay. Tusaale ahaan fiiri 2009-kii maxaa dhacay? Isagii Ten Hag waa isku dhaceen oo Ajax ha Ten Hag walwaalanayso maa. Ninkan waa ninkan goor isku soo dhaceen beriga Ajax ay joogeen. 2009-kii Ten Hag waxaa dhacday ninkan isku dhaceen. Habeenkaas waxaa dhacday Tottenham ayaa waa habeenkii Lucas Moura ay Ajax kusoo laabanaysay oo Ajax lagu reebayay semifinalka oo ay Tottenham finalka gaaraysay. Ninka habeenkaas wixii ka dambeeyey khaladaadku galay darteed manu si ahaan goolhayaha koowaad ee kooxda Ajax. Ten Hag ninkaa uu aruuri keedu u diray, yaa xataa taageerayaasha kooxdu way ku uuriyeen khaladaadkiisii uu sameeyey darteed. Kadib ninkaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu xataa Ajax beriga isaga baxo oo Inter iyo meelaha uu raadiyay maanta uu ku biiray runtii. Marka waa kayo, marka ninkaas bacdaawo ah dhibtiisuu leeyahay, iska jira. Waa ka arrimaha ku aadan Lukaku Inter inuu ku biirin. Waxaa la yidhi Lukaku nasug ilaa aan ka dhameyn la yidhi heshiiska Manchester Onana, yacni lacagta Onana ka helaan bay rabaan in Lukaku adeegsadaan oo ay kaga soo qaataan kooxda Chelsea. Arrimaha ku aadan MLS-ka, Tata Martino macalinkii xulka, macalinkii Argentinka ee kooxda Messi tababar u noqonay, wuu bilaabay shaqadiisa kooxda Inter Miami, laakiin weli Messi Busquets ma hayo. 16-ka bishan baa lasoo bandhigayaa. Marka macalinku uu shaqo kale baa leeyahay. Ninkan Messi wuxuu kusoo wada shaqeeyay kooxda Barcelona. Ninkan hataa hore wuxuu kusoo shaqeeyay horyaalka MLS oo Atlanta United buu usoo shaqeeyay runtii. Waa saxay. Waxaase ninkan uu rabaa inuu toosiyo kooxda meesha hoose ka joogta horyaalka Mareykanka, kaalinta 28aad, waana kooxda 10 ciyaar lasoo dhaafay aanu marna adkaan, laga badiyey saddex, laga badiyey toddoba jeer, saddex jeerna bareejo gashayo. Marka waa taa xilli Messi saacad ugu dambeeyey uu madaxa ku degsanayay xusuusta 2 sano ka hor markii Argentina uu qaaday koobkii ugu horreeyay muddo 28 sano kadib. Waa koobkiisi ugu horreysna uu qaaday waddankiisa ee Copa America. Messi ayaa saacad ugu dambeeyay arkayay inuu ku dabaaldegayay baraha bulshada oo ugu dabaaldegayay 2 sano ka hor inuu ka baxay inkaartii koob la'aan haysatay. Ninkii Ronaldo ahaa 7 sano ka hor ayuu ka baxay koob la'aanta waddankiisa. Waxa weeyaan Soomaalida Ronaldoga qaba iyo kuwa caalamkaba way ku maadsanan jireen, waxay dhihi jireen: "War waa kaa Messi, muxuu u qabtay waddankiisa Ronaldo u qabtay?" Marka kana 2 sano ka hor buu cimaamatay, wayna isu raacday inuu koob kale ku guuleystay. Kadib finalism ku guuleystay, World Cup ku guuleystay, laakiin Angel Di Maria muhiim buu ahaa Xulkii Messi ee saddexdii finaal ugu dambeeyay ciyaaray, waa ninka goolka dhalinaya saddexdaas finaal, min America finalkiisii Copa America, min Finalissimo ilaa iyo World Cup. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah L'Équipe waxay beeninaysa warka sheegaya Pogba inuu aadayo dhankan iyo Sacuudi Carabiya oo Juventus ka tagayo, waxa uu joogaya baa Juventus, halka taageerayaasha Milan ay ku khusleen iyo kooxaha Premier League mucaaradku ah kooxda Newcastle waxay ku khusleen in ninka la yiraahdo Sandro Tonali uu goor raba u muuqdaba inuu rabo inuu isaga baxo Newcastle oo uu lacagtii ugu badneed cayaaryahan Italian lagula soo wareego ugu soo wareegay inuu ka baxo buu doorbidaya baa le. Haddaba waxaa la arkayay saacadii ugu dambeeyay video laga duubay ninkan oo tagaya meesha fitnesska ama tababarka kooxda Newcastle, gymka iyo waxa ay yaalaan isagoo tagay baa la arkay runtii. Markaas uu xaaskiisa ku leeyahay ya intuu yaa wuxuu yidhi waa ruuxu gymkii AC Milan baaba ka weynay, yacni qalabka iyo agabka waxa meesha yaalla wuxuu arkayaa inaysan gaarin wixii Milan uu kusoo arkay. Ee Milan waa koox dhisneed, maxaa kugu dhacay Sandro Tonali? Kuwa hadda carabta gadad baa ii sheegay aniga ya. Marka ninka kotilada lagu soo gatay maxaa waxay ciyaartu waxay leeyihiin war ninka wuxuu rabaa inuu dib isaga laabto AC Milan isku laabto. Wuxuu leeyahay ninka Kamilin baa leeyahay qalabka waxa yaalla Newcastle, wuxuu leeyahay war kuwii Milan baaba ka weynay. Milan still waxay raadinayaan la wareegida Pulisic iyo mid kaloo khadka dhexe kaga imaanaya kooxda Alkmaar. Still weeriyaan way doonayaan midka Alkmaar, waxaa la lacagtii waa laga soo diiday Milan, still in dalabkiisa horumariyaan bay doonayaan, halka Pulisic la filayo inuu Arbacada maalinta beri soo gaaro Rossoneri. Xilli Premier League kooxa ka dhisan ee Faransiiska ay soo dirteen ama ay doonayaan ciyaartooyga Milan Origi iyo De Ketelaere oo laacib ah laakiin ku weeraray Talyaaniga. Xilli Barcelona la sheegay weli Oriol Romeu inay doonayaan, balse tababarkii kooxda Girona buu bilaabay. Ciyaartooyga go'aan kooxda Barcelona buu sugayaa inuu kusoo biro. Ninkan waa ninka Barcelona ay doonayso booskii Busquets inay geliso, xilli Juventus ay doonatay Eze Abde oo ah wiilkii habeeneed Morocco la qaaday koobkii Africa Cup Nation daayarada. Barcelona Xavi inuu soo celiyo ninkan doonaya xataa tababarka sakan iyo isdiyaarinta kusoo biro, laakiin cajuusta doonaysa le ninka kaayo waa ka waa nin garaba. Xilli Barca u sheegtay Lenglet inuusan kusoo biirin tababar kooxda Barcelona ilaa laga iibinayo ku dhawaad ilaa 18 July fursad siiyeen ninkan uu Tottenham ugu biiri karo. Wolvesna waxaa la sheegay Arthur Melo siinayaan chance-kii labaad ee Premier League ugu wacdareyn lahaa kadib markuu Liverpool ku wareeray. Iminku Wolves baa qaadanaysa le Brazilianka. Xilli wararka kale iyana ugu muhiimsan ciyaaruhu ku jiraan in kooxda Hatayspor ya ay maamuusayaan laacibkoodii Atsu, kaasoo markay ciyaaraha dib uga soo laabteen ciyaartooda ugu horeysay kadib markii 5 bilood ka hor dhulgariir ka dhacay wadanka Turkiga yaa ay dad badan naftooda ku waayeen inuu ku jira ninka Atsu. Marka kooxdaas uu ka tirsanaa way maamuusayeen saacadii ugu dambeeyay ninkayo ciyaartooda ugu horeysay ciyaarayeen. Ninkii Young ahaa iminku tijaabo maraya kooxda Everton ku biiraya, halka Al Hilal iyo Lazio ay kala dhamaysteen heshiiska Milinkovic Savic. Carabta isna ku biirayayo, waa ninka Yurubta ay awood inay qaataan. Carab bees wadato, Joan wadataa ninkii qaadatay. Nabadgelyo.